4 bilood oo keliya ka harsan tahay wakhtigii loo cayimay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanada Somaliland oo ku beegan aakhirka bisha saddexaad ee sanadka soo socda ee 2019, marar badana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in doorashooyinka wakhtigooda qabsoomi doonaan, ayaa ilaa hadda waxaan muuqan sansaankii doorashada, iyadoo la filayo in toddobaadka soo socda guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ku dhawaaqi doonaan in dubudhac ku imanayo wakhtigii qabsoomidda doorashada u astaysnayd. Sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka qaranka qodobkiisa 9aad farqadiisa 2aad, waa in guddiga doorashooyinku cayimaan wakhtiga doorashada 120 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii la doortay waxa uu ballan qaaday inaanay doorashooyinku dib uga dhici doonin wakhtigooda, isagoo kulamo kala duwan la qaatay guddiga doorashooyinka. Balse hadda waxaa muuqata in sidii caadadu ahayd in doorashooyinka Somaliland dib u dhacayso. Dib u dhacan doorashada ayaa sawir xun ku noqon doona dimuqraadiyadda Somaliland, saameyna ku yeelan doona wada shaqaynta iyo xidhiidhkii beesha caalamka. Sidoo kale lama garan karo go'aanka ay qaadan doonaan xisbiyada mucaaridku marka lagu dhawaaqo dib u dhaca doorashada iyo saameynta ay ku yeelan karto boqolaal musharax oo hore u shaaciyey hankooda musharaxnimo, muddo badana naawilayay in doorashada la qabto, dhaqaalo badanna ka baxay. Geesta kale lama saadaalin karo muddada golaha guurtidu kordhin doono haddii doorashooyinkii dib u dhacaan. Golaha wakiilada Somaliland ayaa muddo 8 sano ah muddo dhaafay, iyadoo kuraasta ay ku fadhiyeen 13 sannadood, halka golayaasha deegaanka muddo dhaaf ay yihiin muddo hal sano ah, kuraastana ay ku fadhiyaan muddo 6 sano ah. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.